Mahad dhammaanteed Allaweyna iskale halka isugu keenay, inoona sakhiray inaan si nabadgelyaha ugu dabaaldegno sanad gooradii 28aad ee ka soo wareegtay asaaska dowladda Puntland. 28 sano oo dowladnimo ah, 28 sano oo xasilooni ah, 28 sano oo dowladhis iyo horumar ah. Ilaaha ina gaarsiiyey waa mahadda iska leh. Waxaa Puntland la asaasay iyadoo ay Soomaaliya qaranjabkii iyo burburkii ka dhacay. 8 sano oo sugitaana ka bacdii, waxaan bulshadii reer Puntland oo kala duwaneyd oo isu timi ay yegleeleen sanadkii 1998-dii dowladnimada aynu ku taamayno. Ujeeddada loo dhisayna waxay ahayd laba ujeeddo: inaan helno maamul iyo dowlad ka shaqaysa kala dambaynta iyo amniga, adeeg bixinta bulshada iyo horumarka bulshada reer Puntland, iyo qodobka labaad oo ah in dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah la raadiyo. Yoolkaas iyo hadafkaas dowladda Puntland loo asaasay, 28 sano ka bacdii wax badan baa qabsoomay. Waxaynu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladnimo taabo gashay oo bulshadeeda degmo kastay joogaan iyo gobol kastay joogaan adeeg gaarsiisa. Waxaan ku guulaysanay in aynu horumar badan samayno, hadday noqon lahayd dhanka arrimaha bulshada, dhanka kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan garoommada diyaaradaha, dekedaha, waddooyinka iyo guud ahaan wixii horumar ay tahay in dowladnimo lagu qabto. Sidoo kale waxaynu dowladnimadii Soomaaliya qaybteenna ka qaadanay oo sabab u noqonnay in aynu 16 sano ka bacdii Villa Soomaaliya dowladnimadii geyno. Maanta waxaad la socotaan in ay jiraan faragelin ka socota dowladda federaalka ah. Qof kasta oo reer Puntland marka waxaa la rabaa inuu feejigan yahay, dowladnimadaas iyo horumarkaas aan adkaysanno, dhinaca kalena aynu ka feejignaano wax kasta oo horumarkaa iyo xasiloonidaas wax yeeli kara. Qof kastana waa inuu ka qayb qaataa nidaamka iyo dowladnimada iyo horumarka aynu haysanno, si aynu innaguna ugu horumarno, Soomaalina aynu qaybteena uga qaadanno. Intaa ka gadaal, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada halkan ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan bulshada reer Puntland meelay joogaanba, aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay asaaskii horumarkaa iyo dowladnimada aan ku gaarnay inaan ilaashano waa muhim. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabadgelyaha inagu gaarsiiyo.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.